Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya dab goordhoweyd ka kacay xarunta warshada isbuunyada Tabaarak ay ku leedahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya waxaa sababay dabkaasi, hase yeeshee maamulka shirkadda iyo kan degmada Boosaaso ayaanan weli faahfaahin ka bixin dabkaas kacay. Sawiro lagu baahiyey baraha bulshada ayaa lagu arkayay qiica iyo holaca uu dabkaasi sababay. Gaadiidka dabdamiska ah iyo dadweyne ayaa tagay goobta, kuwaasi oo ku guda jira sidii dabka loo damin lahaa. Weli lama xaqiijin khasaaraha rasmiga ah ee soo gaaray shirkadda, iyadoona hadda ay degan tahay xaaladda goobta uu dabka ka kacay. Ma ahan markii ugu horreysay oo goob ganacsi oo ku yaala Boosaaso oo uu dab ka kaco, waxaana dhowr jeer oo hore dab uu ka kacay goobo ganacsi iyo guryo ku yaala magaalada Boosaaso, waxaana inta badan dabka ka kacay ka dhashay khasaare kala duwan oo soo gaara goobo ganacsi ee uu dabka ka kaco.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.